Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta baaq ka soo saaray inay gebi ahaanba mamnuuceen in huteelada Burco oo qaar ka mid ah habeenadii ugu dambeeyey lagu qabanayay barnaamij cawaysin ah, kuwaas oo dhallinyaro badan oo magaalada Burco ka mid ah ay isugu yimaadeen, kuwaasi oo lagu caawinayay islamarkaana lagu tumayey muusiga qaybihiisa kala duwan, ayaa maanta ay go'aan ka soo saareen inay gebi ahaanba mamnuuceen in huteelada magaalada Burco la isugu yimaado cawaysyo noocaas oo kale ah.
Waxaa ka sii daran hawl kaloo beryahan ay culimmadu ka qaylinaysay oo hodheeladan waaweyne Burco ka socota qaarkood, yaan odhan hodheelada waaweyn oo laga soo qayliyey. Innagoo teeniiba u liidana, haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno, kan laftiisu waa cadho Ilaahay, haddaan cadho kalena shaqaysanno waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hodheello lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn, ka xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonin. Laba xaalo midna uga xishoon mayno: in rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Srilanka, kama iman, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, ma dhacayso. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayso.
Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaanaa laga caawadha durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka, waanu mamnuucnay. Waxaa mamnuuc ah inakoo xanuunno la tiicayna inaynu geesna ka tumanno ama aynu dhaanis ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imanayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaadhsiiyaan oo soo gudbiyaan.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga Som News, Burco.